Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkeena yara Asilaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanaya wiil makaanika oo lagu magacaabo Johnny, kaasoo maalmihiisa ku qaadan jiray ka shaqaynta garaashir oo baabuurta lagu farsameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibadiisa lagu magacaabo Beth ayaa u imaada, waxayna u sheegtay warkii Johnny muddo dheer uu ka cabsanayay. Beth waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan kala harno." Waxay u baahneed qof siin kara kalsooni, taasoo ah inta nolosheeda ka dhiman inuu la joogayo. Laakiin Johnny mar walba uu ka fogaan jiray arrimahaas. Runtu waxay ahayd in Johnny aad uu uga baqi jiray guurka. Sababtu waxay ahayd inuu soo barbaara aabbala'aan, wuxuuna aaminsanaa in aabihiisa uu si ula kaca isagii hooyadiisa uga tegay. Cabsidaas ayaa ka dhex abuuranta maskaxdiisa, waxayna ka hor istaagtay inuu dhiso qoys u gaara. Laakiin hadda Beth way ka daashay sugitaankii badnaa. Aadda kala tagoo idinla Johnny ayay dusha ka saartay, laakiin hoos ahaan waxay uga tegaysa wax kale ma ahan, sababtoo ah waxay u maleynaysay in Johnny uusan weligiisa wax noqon doonin oo uu saboolnimo noloshiisa ku dhammaysan doono. Ka tagitaanka Beth aad ayay ugu naxay John. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu go'aansaday inuu iska daryeelo hooyadiisa kuna qanca noloshiisa iska caadiga ah. Habeenkaas Johnny wuxuu tagay baar uu inta badan waqti kula qaadan jiray saaxiibadiisa. Isagoo u muuqda siduu qof la qalbi jebiyey ayuu masraxa dushiisa kaga heesaya cod dheer. Isla markaas waxaa baarka soo gasha haweeney si degdeg isha ugu dhufatay Johnny. Heesta markay dhammaatay, waxay u imaaday Johnny, waxayna isku bartay magaca Prudence. Prudence waxay u sharaxday Johnny inay tahay la taliyaha Duke of Glasgow ee dalka Ingiriiska. Intaas kadib waxay Johnny siisay tikid diyaaradeed, waxayna ka codsatay inuu tago si uu Duke ula kulmo. Keliya intaas maahan, waxay kaloo tustay shahaado dhalasho Duke-ga, taasoo caddaynaysa in Johnny uu yahay wiilka rasmiga ee Duke. Johnny ayaa arrintaas ka naxay misena u qaadan waayey. Warqadiina dib ayuu ugu riixay haweeneydii. Johnny wuxuu yidhi, "Ma rabo inaan la kulmo nin 30 sano ka hor qoyskiisa sidaas uga tegay." Halkan ayay sheekadiisa ka bilaabatay. Subaxdii xigtay, Johnny wuxuu si toosa ugu tagay hooyadiisa oo lagu magacaabo Doti, isagoo ka dalbaday inay runta u sheegto. Hooyadiisa markay fahantay inuu wax badan ogaaday, ayna garatay inaysan waxba sii qarin karin, ugu dambeyntii waxay u sheegtay sheekadeeda. Waxay Johnny uga warantay aabihiisa. Johnny hooyadiisa iyo Duke William markay yaraayeen way wada kulmeen, wayna isjeclaadeen. Laakiin marka qoyska William ay diideen inay aqbalaan guurkooda, labadooduba way baxsadeen. William wuxuu Johnny hooyadiisa uga ballan qaaday inuu wax walba uga tagayo si uu ula joogo, laakiin cadaadiska qoyskiisa oo awood badnaa ayaa aakhirkii dib u soo jiitay. Arrintaas waxay jebisay qalbiga Doti, waxayna joojisay guurkii. Laakiin wax yar kadib waxay ogaatay inay uur leedahay. Waxay isku dayday inay William kala hadashay ilmaha, waxayna u dirtay waraaqo badan, laakiin weligeeda jawaab ma helin. Iyadoo u malaynaysa in William uu iloobay, waxay go'aansatay inay wiilkeeda keligeeda koriso. Hadda waxay Johnny ku tiri, "Tag oo la kulan William si aad u barato aabbahaaga aadan weligaaga arkin." Isagoo raacaya hadalka hooyadiisa, Johnny wuxuu gaaray qasrigii quruxda badnaa ee Duke of Glasgow u aqoonsaday hooygiisa. Prudence ayaa halkaas kusoo dhaweysay, waxayna tusay qolal badan iyadoo ku wareejinaysa qasriga. Cambaar kadib waxay geysay qolka akhriska ee Duke, waxayna ku tiri, "Halkan ku sug." Sidoo kalena waxay xasuusisay inuusan waxba taaban. Laakiin isla markay baxday, Johnny wuxuu qaatay seef Duke-ga, wuxuuna bilaabay inuu ku ciyaaro. Wax yar kadib William ayaa gudaha usoo galay. Muuqaalka aabbaha iyo wiilka aad ayuu iskugu ekaa, xitaa habka hadalka iyo dabeecadaha iska mid ayay ka ahaayeen. Johnny markuu ogaaday in ninku hortaagan uu yahay aabihiisa oo weligiisa uusan arkin, jawigii ayaa xoogaa xumaaday. Dhanka kale, William wuxuu u maleynaya Johnny inuu lacag usoo doontay, isagoo ogeen in Prudence ay u yeertay. Eedeyntan lacagta ku saabsan aad ayay ugu dhaawacday Johnny. Wuxuu yidhi, "Waxaan u imaaday keliya inaan la kulmo aabahayga nolosheeda ka maqnaa sannado badan." Laakiin kadib sannado badan oo uu wiilkiisa la kulmay, habdhaqanka qabow ee William wuxuu aad u niyadjabiyey Johnny, isagoo markaa xanaaq laga dareemayo. Ka hor intuusan Johnny bixin, William wuxuu weydiiyey Doti xaaladeeda. Johnny ayaa u sheegay, wuxuuna ku yidhi, "Hooyadeedu waxay rabtay inay noqoto heesaa, laga yaaba inay kuu sheegtay, laakiin way noqon weyday, waxayna ku khasbaneed anigiina i koriso. Mana ahayn qof sugi kara fursad sidaas u weyn oo waqti badan qaadanaysa, waxayna ku khasbanaatay inay qabatay shaqooyin yaryar oo caadiya." Johnny hadda aad ayuu ugu xumaaday aabihiisa, wuxuuna go'aansaday inuu meesha ka tago. Laakiin Prudence ayaa isku dayday inay joojiso. Waxay xasuusisay misne ay ku tiri, "Waxaad tahay wiil ka dhashay qoys boqortooye ah, waxaadna tahay dhaxal sugaha keliya ee aabbahaaga. Mustaqbalkan adigaa noqon doona hogaamiyaha Glasgow." Laakiin Johnny wuxuu William ka yidhi, "Ninkan gebi ahaanba ma doonaya inaan la noolaado." Prudence ayaa weydiisay misne ay ku tiri, "Waaye, xaggee baad aadaysaa marka?" Johnny isagoo xanaaqsan ayuu yidhi, "Hotel ayaan iska degaya, maxaa dhacay?" Markuu dibadda u baxayay, Johnny indhihiisa waxay qabteen baabuur duuga u yaal garaashka. Gaarigaas aad ayuu u jeclaysay, laakiin boor badan ayaa saarnaa. Sidaa daraaddeeda wuxuu daaqada gaariga ku qoray fariin kooban, taasoo ah gaariga hala nadiifiyo. Kadib wuxuu aaday baar u dhow, halkaasoo uu ku hagaajiyey sanduuq muusiga oo duuga, kaasoo uu lahaa ninka baarka iska leh. Muddo dheer kama soo wareegin tan iyo markuu guriga ka soo baxay. Prudence markay soo heshay, waxay Johnny u sheegtay William inuu rabo isbuuc dhan inuu qasriga joogo, laakiin Johnny wuxuu sheegay inuusan rabin. Markaas ayay Prudence hortiisa soo dhigtay heshiis. Waxay Johnny ku tiri, "Kaale aan dartiska ciyaarnay. Haddii aan ku guulaysto, waa inaad qasriga kusoo laabataa oo halkaas aad joogtaa. Haddii aad adiga guulaysatana, waxaad ku laaban kartaa Maraykanka. Sidoo kalena hal codsi oo aad weydiiso waan ka aqbalaya." Johnny wuxuu u qaatay inuu gabadhan si fudud uga guulaysan doono, balse Prudence waxay lahayd xirfad toogasho oo cajiiba, si fudud ayayna uga guulaysatay. Kadib ayay u caddaatay inay tahay ciyaaryahan xirfad leh. Si kastaba ahaatee, Johnny mar haddii laga guulaystay, wuxuu ogolaaday inuu qasriga ku laabto. Qolkiisa markay tustay Kadib Prudence waxay fadhiisatay meel raaxa ah, waxayna bilowday inay eegto sawirada uu Johnny soo dhigo baraha bulshada. Isla markaas waxaa gudaha u soo gashay adeegto lagu magacaabo Ani, waxayna ku qabatay Prudence iyadoo u dhowr cadaynaysa sawirka Johnny iyo hooyadiisa. Ani ayaa isla markiiba ku kaftantay, waxayna ku tiri, "Maxaa dhacay? Wiilka ma kusoo jiitay?" Laakiin Prudence ayaa si degdeg u tiri, "Maya, maya, maya, waxba ma jiraan." Subaxdii xigtay Prudence markay tagtay qolka Johnny, waxay ugu timid isagoo hagaajinaya aalad duuga oo codka laga dhegeysto, taasoo sannado badan shaqaynaysay. Cabaar kadib waxay u kaxaysay tamashle baaskiila si uu Johnny u arko dhulka baaxadda leh ee dhuuga uu leeyahay. Waxay u sheegtay in magaca Duke of Glasswick uu ku qoran yahay dhul dhan 42,000 oo hektar. Dhulkaas inta badan wuxuu ahaa dhul beereed. Sidoo kale dhulkooda waxaa ku dhex yaala kiniisad gaara iyo meel loogu talagalay in lagu aaso xubnaha boqortooyada iyo qoyska. Prudence waxay kaloo sheegtay in aabihiisa William uu qarash gareeyey hantidii ugu dambeysay ee qoyska, uuna ka tagay deen aad u badan. Intaas kadib Prudence waxay Johnny u kaxaysay beer, halkaasoo uu ku soo dhaweeyey oday lagu magacaabo Finch. Johnny indhihiisa waxay markiiba qabteen mashiin burbursan oo wax lagu shiido, kaasoo 10 sano aan shaqeen. Markuu weydiiyey sababta xadidida meesha uu yaalo, Finch wuxuu sheegay in waqtiyadan dambe aan faa'iido badan laga helin xadididaas. Wuxuu kaloo u sheegay in aabihiisa William uu yahay nin aad u wanaagsan, uuna weligiisa lacag ijaara ka qaadin beeraleyda ka shaqeysa dhulka Duke-ga. Markay beerta ka soo laabteen oo ay qasriga ku laabteen, Prudence waxay Johnny bartay in adeerkiisa lagu magacaabo Alistair. William haddii uusan ilmo lahaan lahayn, Alistair ayaa noqon lahaa dhuuga xiga ama hogaamiyaha xiga. Intay beerta dhex socdeen, Prudence waxay Johnny ku tiri, "Fikirkaaga ka bixi inaad adiga noqoto hogaamiyaha ama dhuuga. Marwa Alistair inuu kursigaas ku fadhiisto." Markaas ayay Prudence si furan sheekada uu sheegtay Johnny. Waalidkeedu waxay sanado badan u shaqaynayeen qoyska dhuuga, sidaa daraaddeed iyadana qasriga ay ku soo kortay. 8 jir markay ahayd, waalidkeedu waxay ku dhinteen shil. Wakhtigaas William ayaa iska kaxaysa oo u soo koriyey sida gabadhiisoo kale. Wuxuu u diray iskuullada ugu fiicnaa, wax kastoo ay rabtayna wuu u sameeyey. Sidaa daraaddeeda Prudence waxay qalbigeeda ugu mahadcelinaysay William. Waxay rabtay qofka dhuuga noqon doono inuu noqdo mid dhab ahaan mudan sida Johnny oo kale. Muddo dheer kama soo wareegin markay qasriga imaadeen, waxaa bilaabmay imaatinka marti sharaf gaara. Waxaa ka mid ahaa Alistair iyo hooyadiisa. Labadooda waxay fursad kasta u isticmaaleen inay Johnny hoos u dhigaan, iyagoo ku raaxaysanaya inay istusaan. Waxay u haysteen in Johnny uusan waxba ka aqoon nolosha boqortooyada, maadaama uu kusoo barbaaray Maraykanka isagoo qof caadiya. Xitaa markii ay fardaha fuulayeen, Alistair wuxuu isku dayay inuu Johnny ceebeeyo, isagoo hubay inuusan aqoon sida faraska loo kaxeeyo. Laakiin Johnny wuxuu faraska u xakameeyey si degan oo xirfad leh, taasoo qof walba ka yaabisay. Keliya intaas ma ahan ee wuxuu xitaa ka badbaadiyey Alistair inuu faraska ka dhaco. Cabaar kadib Johnny waxaa lagu arkay jikada isagoo samaysanaya casiir laga miiray xididka, uuna siinaya qaar ka mid a shaqaalaha. Markaas ayay Aani tiri, "Marka hore ma aanan jeclaan mirahan, waayo dhadhankooda xoogaha qaraar ayuu ahaa." Laakiin markay dhidhimisay casiirka uu Johnny sameeyey, aad ayay ula yaabtay macaantiisa. Johnny wuxuu u sharaxay inuu leeyahay faa'iidooyin badan. Markaas ayay Prudence imaadee, waxayna qof walba ku tiri, "Shaqada ku laabta." Markay iyadana casiirka dhidhimisay, aad ayay ula dhacday. Fiidkii Johnny wuxuu isku diyaariyey casharaf gaara oo ka dhacaysa qasriga dhuuga. Markuu arkay Prudence oo xiran dhar aad u qurux badan, wuxuu la yaabay quruxdeeda. Intii lagu guda jiray cashada, Johnny wuxuu dhibka la kulmay cuntadii koowaad. Saxanka waxaa saarnaa kalluun qaab daran oo uu ka heli waayey. Alistair ayaa isla markiiba fursadaas ka faa'iidaystay, misena bilaabay inuu ku shactireyso, isagoo leh, "Waxba kama taqaanid habdhaqanka miiska boqortooyada. Dhib ma lahan, hadhow ayaan ku bari doonaa haddii aad rabto." Laakiin Johnny dheg jalaq uma siin. Taas beddelkeeda wuxuu sheegay kaftan ee martida miiska fadhiisa dhammaantood ay ku qosleen. Taasina waxay caddaysay marnaba inuusan ka cabsanayn Alistair iyo hooyadiisa. Hadal kastoo micno daraha oo ay ku yidhaahdaan, wuxuu u hayay jawaab kasii fiican. Cashada markay dhammaatay, Alistair ayaa istaagay isagoo si hamaansinimo leh u yidhi, "Waxaan dareemayaa sharaf weyn inaan noqdo duke-ga xiga." Laakiin isla daqiiqadaas Johnny ayaa isagana kursigiisa ka kacay, wuxuuna qof walba ka yaabiyey markuu yidhi, "Adiga ma noqonaysid ee aniga ayaa noqon doona duke-ga xiga. Waxaan la wareegayaa kursiga aabahayga." Isla markiiba jawiga qolka ayaa isbedelay. Prudence wejigeeda farxad ayaa ka muuqatay. Williamna aad ayuu u farxay, waayo mar walba wuxuu rabay inuu wiilkiisa booskiisa buuxiyo. Kadib William wuxuu dadka hortooda ka qiray Johnny inuu yahay wiilkiisa, misna uu yahay duke-ga xiga ee Glasswick. Midaas markay maqleen, Alistair iyo hooyadiisa aad ayay u xanaaqeen. Kadib waxay u tageen William si ay keligooda ula hadlaan, laakiin William go'aankiisa ayuu ku adkaystay, wuxuuna yidhi, "Johnny waa wiilkayga rasmiga ah. Haddii uu rabo duke inuu noqdo, waa xaqiisa masiiriga ah." Dhanka kale, Johnny iyo Prudence waxay aadeen baar si ay saaxiibadooda ula dabaaldegaan. Habeenkaas Johnny hurdada ayaa ka tagtay, yacni hurdo uu heli waayey. Sidaa daraaddeed wuxuu aaday garaashka, isagoo bilaabay inuu hagaajiyo baabuurkaas duuga ah. Cabaar kadib William ayaa halkaas imaaday, wuxuuna Johnny weydiiyey, misna uu ku yidhi, "Maxaad u doonaysaa duke inaad noqoto?" Wuxuu qirta markuu duke-ga noqdo xitaa inuusan garanaynin wuxuu sameynayo. Iyagoo sheekaysanaya ayay baabuurka hagaajiyeen. Si tartiib tartiib ahna waxay bilaabeen inay isku fahmaan. Maalinta xigtay Prudence waxay bilowday Johnny inay barto qaabka loo dhaansi gareeyo. Waxay isku diyaariyeen xaflad weyn oo soo socoto, taas oo ay ka qaybgalayeen qoysas badan oo boqortooyaha misna ka imaaday daafaha Ingiriiska. Prudence waxay rabtay Johnny inuusan hortooda ku liidan. Intii lagu jiray casharka qoobka ciyaarka, Aani ayaa si kadiis halkaas u imaaday, waxayna u mahadcelisay Johnny iyo Prudence, waayo waxay casuumaad u fidiyeen saaxiibkeeda si uu xafladda uga soo qayb galo. Wax yar kadib Prudence waxay ogaatay in Johnny uu Sidoo kale casuumay Fenji iyo beeraleyda muddada dheer dhulkaas ka shaqaynayay. Markay midaas maqashay, Prudence aad ay emotional u noqotay, gaar ahaan markay aragtay in inkastoo Johnny waqti yar uu joogo, haddana uu aad u daneynayo dadka halkaas ka shaqeeya. Intay ku jireen tababarka, jawiga ayaa isku bedelay mid jaceyl ah. Johnny iyo Prudence aad ayay iskugu soo dhawaadeen, waxayna u muuqdeen kuwo qarka u saaran inay isdhunkadaan, laakiin isla markiiba Anne iyo qaar ka mid a shaqaalaha ayaa arkay, markaas ay halkaas ku istaageen. Kadib Johnny wuxuu dib ugu laabtay garaashka si uu baabuurka duuga ahaa u hagaajiyo. Williamna wuxuu bilaabay inuu caawiyo. Markay mashiinka wax ka hagaajinayeen, William wuxuu si furan uga hadlay xasuustiisa hore. Wuxuu yidhi: "Weligeyga ma helin warqadaha hooyadaada, ma aanan ogeyn gebi ahaanba inaan wiil leeyahay." Wuxuu kaloo sheegay inuu isagana dhowr jeer waraaqo u qoro hooyadiisa, balse uusan weligiisa jawaab helin. Ugu dambeyntii wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa Dootii nolosheeda inay hore usii wadatay. Markaas ayuu Johnny u sheegay in hooyadiisana aysan weligeeda helin wax waraaqa ah. Halkaas waxay ka fahmeen in qof ulakac uu u kala qariyey si uu labadooda u kala geeyo. Johnny wuxuu William ku yidhi: "Isku day inaad hadda mashiinka kaxayso." William markuu furaha rogay, baabuurka ayaa cod dheer ku qayliyey. Isla daqiiqadaas labadooda indhahooda farxad ayaa ka muuqatay, waxayna u qosleen sida carruur oo kale. Dhanka kale, Alistair ayaa si dhuumasho u galay qolka akhriska ee William, wuxuuna halkaas ka dhex raadiyey shahaadada dhalashada ee Johnny. Markuu helay, wuu dhoola caddeeyey sida qof qorshe xun maskaxda ku hayo kale. Maalinta xigtay, Johnny wuxuu William ku kaxaystay baabuurkii duug ahaa ee uu hagaajiyey. Baabuurkaas markii la dhaqa oo la sifeeyey, wuxuu u dhalaalay sida mid cusub oo kale. Prudence iyo adeegihii qasriga ayaa meel fog ka daawanayay, waxayna aad ugu farxeen inay arkaan aabaha iyo wiilkiisa oo isku soo dhawaaday. Kadib waxay aadeen beertii, halkaasoo Johnny uu ku hagaajiyey mashiinkii shiidida ee sannadaha badan xumaa. Hadda Fenji iyo beeraleyda kale waxay isticmaalayeen mashiinkaas si ay u sameeyaan casiir cusub, kaasoo ay ka helayeen dakhli aad u fiican. William aad ayuu ugu farxay markuu arko horumarkaas, wuxuuna qof walba ku casuumay inuu kusoo biiro dabaaldega. Laakiin markay qasriga ku laabteen, Alistair iyo hooyadiisa ee horey ugu sii sugayey, markaas ayay fashileen sir khatara. Waxay sheegeen in Johnny uu dhashay kadib markii uu burburay xiriirka guur ee William iyo Doti. Taas waxay ka dhigineed marka loo eego sharciga in Johnny loo aqoonsanayo canug aan sharci ahayn, sidaa daraaddeedna uusan sharci ahaan noqon karin dhiyuuga. Warkaas markay maqleen, William iyo Johnny labaduba dhulka ayaa la go'ay, laakiin xilligaas ma jirin waxay dhihi kareen. Johnny qalbiga ayaa ka jabay, balse wuxuu ku faraxsanaa in ugu yaraan uu helo fursad uu ku barta aabihiisa, maadaama uusan hadda meesha shaqo dambe ku lahayn. Wuxuu go'aansaday inuu baxo, inkastoo Prudence ay mar walba ka codsanaysa inuu joogo. Johnny wuxuu u sheegay inuusan weligiisa qayb ka noqon karin meeshan. Markaas ayuu iska tagay. Wuxuu si toosa u tagay baarkii, halkaasoo dadkii jooga hore ay u maqleen warka. Qof walba aad ayuu u naxay. Waxay go'aansadeen Johnny la'aantiisa inaysan marnaba tegi doonin dabaaldega qasriga. Dhanka kale, Ani iyo shaqaalihii qasrigana waxay dareemayeen si la mid ah. Si ay Johnny u taageeraan, waxay iyagana go'aansadeen inaysan ka qaybgelin xafladda. Prudence oo xafiiskeeda fadhida ayaa mar kale eegtay shahaadadii dhalashada ee Johnny. Markaas ayay isha ku dhufatay faahfaahin gaara. Isla markay aragtay micnaha faahfaahintaas, waxay ku carartay inay raadiso Johnny, waxayna ku tiri istaag, oo waxay ka codsatay inuu yimaado xafladda qoobka ciyaarka, iyadoo ku tiri: "Aniga daraaddeed oo keliya u imow." Ka hor intaysan xafladda bilaaban, William wuxuu soo dhoweeyey martidii, laakiin isla markiiba aad ayuu ula yaaba markuu arkay Doti oo halkaas imaanaysa. Farxaddiisa ayuu qarin waayey, markiiba gudaha ayuu u horseeday si uu qof walba u baro. Muddo yar kadib, Johnny isagana wuxuu imaaday xafladdii isagoo ay wehelinayaan Prudence iyo saaxiibadiisa. Alistair iyo hooyadiisa markay arkeen dadkan caadiga ah ee dhex jooga dabaaldega boqortooyada, aad ayay u xanaaqeen. Siday iyagaba qabeen, maxay dadkan caadiga ah ka qabanayaan xaflad boqortooyo? Johnny isagoo dadka dhex socda ayuu si kadiisa u arko hooyadiisa. Aad ayuu u naxay, sababtoo ah ma uusan ogeyn inay hooyadiisa halkan imaanayso. Doti ayaa habsiisa wiilkeeda, waxayna u sheegtay William inuu usoo diray tikidka diyaaradda, uuna ku casuumay inay munaasabadan goobjoog ka noqoto. Markaas ayuu William soo istaagay martada hortooda, wuxuuna si furan u sheegay dareenkii uu sanadaha badan qalbigiisa ku qarinayay. Wuxuu sheegay in isbuuc gudihiisa ay noloshiisa gebi ahaanba isbedeshay wiilkiisa daraaddiisa. Xusuusihiisa hore ayaa dib u soo cusboonaaday, haddana wuxuu dareemayaa inuu dib u heli karo noloshii sannado badan ka hor ka luntay. Kadib wuxuu dadkoo dhan hortooda ku dhawaaqay Johnny inuu yahay dhaxal sugihiisa rasmiga ah. Alistair markuu midaas maqlay, isla markiiba wuu soo booday isagoo ka hor imaanaya go'aankaas. Wuxuu ku adkaystay Johnny inuu yahay canug aan sharci ahayn, sida daraaddeedna uusan noqon karin dhiyuuga. Laakiin isla markiiba Prudence ayaa soo dhex gashay. Waxay sheegtay saxiixa William ee ku qoran waraaqada lagu baabi'iyey guurka inuu yahay mid beena. Arrintaasna si fudud ayaa loo caddayn karaa marka saxiixaas la barbardhigay gacanta dhabta ee William. William wuxuu wax ku qoraa gacanta bidix, saxiixiisana waa mid aad u gaara oo ay adag tahay qof kale inuu isku dayo. Alistair markuu hadalkaas maqlay, aad ayuu u naxay, wuxuuna bilaabay inuu hadba wax iska yidhaahday isagoo leh: "Hadda maxaa dhacay? Saxiixa kuma oolin miya?" Laakiin William ayaa islamarkiiba cod weyn ku yidhi: "Halkan ka baxa." Cabaar kadib, Johnny ayaa soo hormaray, wuxuuna si diiran hab u siiyey aabihiisa. Intaas kadib Johnny wuxuu sheegay qorshihiisa mustaqbalka. Wuxuu ku dhawaaqay inuu rabo inuu bilaabo shirkad casiirka soo saartay isagoo kaashanayo beeraleyda halkan deganaa jiilal badan. Gabagabadii filimka, Johnny ayaa Prudence u yeertay si ay qoobka ciyaarka u wada ciyaaraan. Martidii kale ayaa iyagana kusoo biiray. Jabigii hoolkana waxaa daboolay farxad iyo damaashaad. Ciyaarta kadib, Johnny wuxuu Prudence u kaxaystay dhanka beerta. Halkaas ayuu ugu sheegay dareenka uu u qabo, isagoo u muujiyey jaceylkiisa. Prudence iyadoo ogolaanaysa ayay Shumisay. Haddaba aktarka filimka wuxuu noqday Duke ama uu hogaamiyey, sidoo kalena wuxuu helay gabadh uu jeclaa. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kugu soo dhacaan filimada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina, nagu dhiirigeliya. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.